Ibraahim Khaliil ayaa kubaddaasi lagu galay. Ibraahim Khaliil ayaa kubaddaasi tuuri doonaa. Hal gool natiijada cayaarta wuu dhiibay hogaanka kooxdiisa Ibraahim Khaliil. 13 gool ayuu tegay kala sarreynta gool dhalinta ciyaaraha, waana ciyaaryahanka markaasi ugu goolasha badan leh horyaalka sanadka 2022. Alkabitano Ibraahim ayaa kubaddaasi tuuri doonaa. Diyaargarowga golhay Sakariya, daafaca Xeef iyo Mustafa Sudani, laadka dheer Ibraahim, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil, gool, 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 gool! Maestro Ibraahim Khaliil, Ibraahim Khaliil Gashaan, hallo, hallo, hallo! Golhay waxa uu markaasi kubadda ku tuuray halka labada birood birta jooga iyo taballaca ay markaasi ka kulmaan ciyaaryahanka Ibraahim Khaliil. Gool, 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 gool! Gashaan, Ibraahim Khaliil. Sidoo kale waxa uu hogaanka mar labaad u dhiibay kooxdiisa Ciidanka Qaranka Gashaan boqorka laadka xorta, boqorka gooldhalinta Yuusuf Cabdiqaadir Yuusuf, Yuusuf Cabdiqaadir Yuusuf, Yuusuf, gool, Yuusuf, gool, Yuusuf, gool, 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 gool! Yuusuf Cabdiqaadir Shabele, saaxiibka goolka waa dhaliyey marka shabaga. Yuusuf Cabdiqaadir waa dhaliyey kulanka galabnimo. Waxa uu dhaliyey gool ay u baahnaayeen toddobaadkii sagaalaad ee ciyaaraha Xamdulla Celaaf Weyn. Markana waxa uu dhaliyey gool ay hogaanka kusii dheeraysanayaan ciyaaryahanka Yuusuf Cabdiqaadir Yuusuf Shabeelle. Gool, 3-0 kooxda Gaashaan. 3-0 bay markaasi ku hogaaminayaan natiijada ciyaarta ee kooxda Ciidanka Qaranka Gashaan qaybta hore ee kulankaba. Mar kale qadka dhexe ciyaaryahanka nambarka 19aad Cabdisalaan Cashare, Cabdisalaan ilaa Xoogsade, Xoogsade ilaa Mata. Garab dhaaf ayuu qabtay kulanka galabnimo. Offside ayuu markaas qabtay kulanka galabta garsoore Cabdicasiis Fuje, garsooraha dhexe ee kulanka ciyaarta. Laadka dheer ayuu tuuri doonaa ciyaaryahanka nambarka 8aad Mustafa Sudani, Sudani Mustafa, Mustafa Sudani, qalb difaac Cabdi Muusa ayaa salaam ciyaaryahanka Khaalid, Khaalid, gool, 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 gool! Maxamed Shire, gool! Aya Maxamed Shire, gool, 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 gool! Shabaga ayuu booqday Maxamed Shire, kubadda uu gaari waayay golaya Maxamed Orel. Maxamed Shire, control madaxa, bum! Shabaga ayuu ka booqday golhaye Olol. Kubadda markaasi si weyn ugu darbeeyey lugta bidix ciyaaryahanka ku cadaamsan nambarka 34 Maxamed Shire. 3-1 natiijada cayaarta uu kusoo khafiifiyey kulanka galabnimo kooxda kubadda cagta ee markaasi.